Wallahi xalata habeen fiican oo qiimo badan oo ahay. Wiil oo Soomaaliyeed oo aan hadda magaceygana aqoonin, muuqaalkayga aqoonin, meelaa deganaha arkin, weligay ila kulmin, aa Soomaalinimo ii caawiyey keligiisa wax badan ii soo diray, ma fahantay, oo coins ah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa la dhahaa
1,500,000 coins.
Aad iyo aad.
Ayaa nagu dhuftay. Inkastoo ay lacagta ay sida u muuqatay aynu unu badnaa doonin, laakiin weli wax badan ayaana loo ballan qaaday. Rajoodhinkeena ma xumo, insha Allah ku soconaynaa, waana wadaynaa ilaa heerkaa gaarno.
Wax aqoona muu leedihiin wiilkaas?
Maya, walaalkeen aad ayuu u mahadsan yahay. Kingi qos ayaa la dhahaa. Anaga wuu nooga qosliyey, isagana Allah ka qoslisiiya duuniya aakhira.
1,500,000 oo coins ah maxay u dhigmataa marka loo fiiriyo lacag laga dhigo?
Wallahi hadda markii TikTok laga sarifayna waa qiimo, marka TikTok Yurub laga sarifayna waa qiimo. Keena adiga 5,000 ay istaagaysaa hal dhahay. TikTok Yurub 8,000 iyay noqonaysaa hal dhahay.
Wiilkan uu sawirkiisa idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Maxamed. Maxamed waxaa sanadii 2006, 2007 uu ku biiray ciidanka dowladda Soomaaliya, sidii isaga uu sheegay. Waxaana uu ka mid ah ciidamadii dowladda Soomaaliya ee jilbaha uu dhigay, islamarkaana waqtiga ugu adag u bixiyey in Muqdisho laga saaro Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inuu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana xabad ku dhacday ee sababtay in uu naafo noqdo. Muddo badan ayuu ku socdaa gaariga ay ku socdaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba ama dadka naafada ah. Muddo badan ayuu warbaahinta ka hadlayey, waxaana in badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya u diray fariimo uu doonayo in lagu taageero. Xabaddaasi ku dhacdayna waxay ka dhigtay dhulyaal, mana awoodi karo in lugihiisu uu ku socdo. Ha yeeshee habeenkii xalay ahaa ayuu helay gurmadkii ugu weynaa, waxaana barta TikToka hal qof oo keliya uu u diray 1,500,000 oo coins oo u dhiganta lacag dhowr kun oo dollar ah. Maxamed ayaan la xiriiray, waxaana isagii xaaskiisa weydiiyey sida ay u arkaan dadka Soomaaliyeed ee u kacay ee gurmadka u bilaabay.
Aniga waxaa waaye askari Soomaalida dhaawac soo gaaray muddo 12 sano ka hor aan ahay. Dhaawacaygan dhaawac sahlan maahan, dhabarkaasa dhaawac iga soo gaaray. Socodkayga waaye, dareenkayga jirkaa waaye, nin sariir ku aruuraa noqday. Cid ii maqanna waa waaye oo Ilaahay ahayn. Dowladda aan u dhaawacmay shaqadan ii dirtan waxaa waaye garabkayga ka baxday, dadkaygana way awoodi waayeen caafimaad dalka dibadiisa ii diraan. Kadib baa waxaa go'aansaday inaan Soomaaliweyn dhibkayga la wadaago. Adiga 2 sano ku dhawaad baraha bulshada marba TV ka hadlaayay, marba page-ka soo muuqahayay. Markii ugu dambeysay walaalkii Daar Cali Subaa xalay qolkiisa igu soo dhaweeyey. Kasii horna isbuuc hore gudihiisa Idris Beeba saasoo kaleeto isagana ii caawiyey, qolkiisa lagaga caawiyey. Hadda xoogaa Soomaali weyn way fahmayaan, wayna ii kaceen. Waxaa rajeeyaa in inta arrinteeda meel fiican ka gaarayso inay garabkayga sii ahaadaan, aniga intaas ku filnaansho ka gaaraya macnaha.
Waaya, mar waxaa jirtay Facebook qoraala kusoo qorta oo dad badani aada u sheergareeyeen. Waxaa ka mid ahayd markii wiil baahiyaha gaarka qaba ee Somaliland kasoo jeeda ee Muqdisho lagu caawiyey oo guddoomiyaha gobolka u kacay. Dareenka noocaas ee maxay kaaga dhignayd?
Wallaahi wiil Soomaaliyeed waaye oo walaalkey ah, caawinaad dadka uga baahnay. Haddii loo gurmadona waxaa waan ku faraxsanahay. Anigana asoo kaleetooda ahay Soomaaliya ka dhashay, in loo gurmadaa rabaa oo wax lee qabto. Wiilkaasna Somaliland oo ka imaaday, Muqdisho imaaday, xataa iska daa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay. Sababta waxaa lahay xildhibaan kiisaa lahay, xildhibaanad Gobsana u adeegtay. Ani waxaa aaminsanahay wiilasha gabdhaha Soomaaliyeed markii darajo loo dhiibo xildhibaannimo in gabdhaha firfircoon yihiin. Sababta ani wiila xildhibaan ii ah, wiilkayga sidii gabartaas u dhaqaaqday miigu dhaqan, faati miyaha gar bixin. Xoogaa waxaa dareemaa cuqdadan ka dareemoyaa. Laakiin haddii xildhibaanad gabar ah ani ay imateli lahayd, waxaa aaminsanahay sida Gobson oo kale inay kaalinteeda kasoo bixi lahayd oo sheekadeeda meel fiican la gaarsiin lahay.
Warkaas ma ku darhee dadka kusoo ataagareynaya warkaas wixii ka keenay.
Warkana waxaa keenay ani TikTok isticmaala, muuqaala iska soo geliyaa, kabacdini dadka waxay dhahayaan qadaadweynta may dadkooda daaweystaan markay isku dhedhejiyayaan macnaha. Marka kaftan kaftan, laakiin ani kaftan xoogaa itaabahayo.
Waaya, xalayto marka maxay idinkaga dhignayd?
Wallahi xalata habeen fiican oo qiimo badan oo ahay. Wiil oo Soomaaliyeed oo aan hadda magaceygana aqoonin, muuqaalkayga aqoonin, meelaa deganaha arkin, weligay ila kulmin, aa Soomaalinimo ii caawiyey keligiisa wax badan ii soo diray, ma fahantay, oo coins ah. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaa la dhahaa
1,500,000 coins.
Aad iyo aad.
Ayaa nagu dhuftay. Inkastoo ay lacagta ay sida u muuqatay aynu unu badnaa doonin, laakiin weli wax badan ayaana loo ballan qaaday. Rajoodhinkeena ma xumo, insha Allah ku soconaynaa, waana wadaynaa ilaa heerkaa gaarno.
Wax aqoona muu leedihiin wiilkaas?
Maya, walaalkeen aad ayuu u mahadsan yahay. Kingi qosl ayaa la dhahaa. Anaga wuu nooga qosliyey, isagana Allah ka qoslisiiya adduuniya aakhira.
1,500,000 oo iconis ah maxay u dhigmataa marka loo fiiriyo lacag laga dhigo?
Wallahi hadda markii TikTok laga sarifayna waa qiimo, marka TikTok Yurub laga sarifayna waa qiimo. Keena adiga 5,000 ay istaagaysaa haalnahay, TikTok Yurub 8,000 iyay noqonaysaa haalnahay. Marka anaga keena Soomaaliya ilaah TikToka wadano. Marka intaasaaba nagu filan, Allah noo barakeeyo. Waxna siima aanan arkin. Ninkaan inta qaranka u dhaawacmay, qabiiluu leeyahay, cid kacda lama arkin. Inta noo kacda hadda aniga aad ayaan ugu mahad celinaa. In aan kastoo aan la duufooyo muddo sanad iyo 6 bilooda ninkaan ayaa bara bulshada aan la dhex duufooya, aan wadaa howlihiisa, aan qaylinooya. Marka alxamdulillah, hadda rajo fiican aad u leeyahay, waanu ku faraxsan i garab istaageen.
Waaya Maxamed, sidee dumaashadii isu barateen inay garab ku noqoto ee ku garab taagnaato? Waxaa xasuustaa wareysi ugu horreeya kaa qaadayay adigoo keligaa ah oo xafiiska TV-ga igu timid oo wareysi kaa qaaday. Sidee abaayo garabkaa ku noqotay?
Wallaahi abaayo waxaa iska baranay barnaamijaa iska baranay, gaar ahaan Facebook aa iska baranay. Marka muddana Facebook waa iska naqeyna anakoo caadi iskaa kaftamayno. Marka dambena anaa xaaladiyada soo bandhigtoo dhahaniyo garaba kaaga baahanay nolosha kala soo biir, wayga aqbashay, ma fahantay? Xaalad xunaa ku jira markaas oo misku filneen, qof oo meeshoo doona aadi karana ma ahayn. Waxaa waaye hadda laakiin waxaan dareemayaa anuu weli soconina, laakiin waxaan dareemayaa xorriyad fiican aan dareemayaa iyo wax kasta oo baahana inaan qaban karo. Marka ayadana khayr Allah siiyo, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Wallaahi waxay ahayd bishii sideedaad 11-keeda aan ogolaaday.
Sanadka 2020.
Sanadka 2022 dhammaadkiisii u ahay. Maanu imid horena waa iska guursanaba. Marka alxamdulilah, kaasaa ana haddaa isaga caawiniya caawina. Waxaan adduunyo waa wax laga tegaayo. Marka wax walbo wax baa looga tanasula ahaa la sameeyaa. Inaan garab istaago, welina aan sii garab istaago, xaqiisa aan u dhiciyaan rabaa aniga, dhan kastay ahaataba. Isagoo wuu iska afgaaban yahay, laakiin anigina u hadlaan diyaar u ah oo ka cod dheeraado.
Maasha Allah, waa dareemaya. Maxamed, rajadaada hadda ka waran, maxaa is leedahay? Maxaa lagu sheegay dhinaca caafimaadkaaga? Dib ma u kabanaysaa oo wax rajaha ma?
Wallahi raja caafimaadkeyga waa aad u wanaagsan tahay, sababtoo anoo hadda wax daawaan isticmaalin oo dhakhtar weyn u tegin, gadoonkeygana helay, fadhigeyga helay, dareenkii kaadida ogaashaheeda helay. Hadda waxaa ii dhiman inaa celi karo kaleetood controlkii iga maqan. Iyadana haddaa daawo fiican, dhakhtar fiican helo, waxaa rajayaa inaa helo caafimaadka. Hal mar ma soo boodo, tartiib tartiib u yimaadaa. Marka wadadeedina hadda waa hayaa, insha Allah waxaa rajayaa in Ilaahay taam iga dhigi doono caafimaadkeyga. Meeshaane waxaa sidaas ugu mahad celiyaa horta hore koobaadi Kinga Qoslaaye, lamara walaalkay Daari Cali Sow, lamar 3 Idris Beebe, dhalinyarada oo gabdhaha iyo wiilasha iskugu jiraan oo aragtida u istaagay kulli, sidoo kale wiilka walaal la yidhaaho. Marka waxaan dhahaa qof walbo Soomaalida maanta ani wax iga roon, waa xanuunsanahay, garabkeyga soo istaago, wuxuu dhaamo igu caawiyo, saasaan taaganahay. Macnaha haddaan ii caafimaad qabi lahay, soco lahay, shaqaysan lahay, maba hortiina maba imaadeen. Waxaa waaye waxaan kamid ahaa lahay dadka wax caawiyaan kamid ahaa lahay, laakiin anaa hadda maanta caawinaad u baahan. Waxaan idin dhahaa marka qof walbo Soomaalida maanta Ilaahay wax siiyey, si caafimaadka ugu helo garabka igu siiyo.
Waaya, waa mahadsantihiin Maxamed, adi iyo dumaashi. Caafimaad taam waa ku rajeynaa insha Allah.
Codkana meel dheer gaarsiiyey Naciimo Joker, gaar ahaan Naciimo Joker, meeshaan ayaan ugu mahad celinaynaa.
Waaya.
Ku mahadsan tahay adigana sidoo kale.
Ilma hadal ku jiro Nicmo Joker, qofta oo hadalka soo bilaabay bay ahayd, ma fahantay? Aad iyo aad.
Waay, aad iyo aad aa umahadsantihiin, waqtigiina waa idinkaga mahad celinayaa. Caafimaad taam waa ku rajeynaya walaalkii adna insha Allah. Dumaashi, adna waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ugu dambeyn, Maxamed waxa uu sheegay in uu rajo wanaagsan leeyahay, haddii uu helo dal Yurub ah oo caafimaad loo geeyana uu dib dambe lugihiisa ugu socon karo. Waxaana baaritaano isaga lagu sameeyey uu sheegay in lagu ogaaday in dalka Jarmalka haddii la geeyo ama dalal kale Yurub ah in lixaadkiisa ay soo laaban karaan. Waxaana loogu sheegay halkaas dhakhaatiir wanaagsan iyo daaweyn tayo leh oo uu sheegay in mar kale oo lugihiisa ku socon karo haddii halkaasi la geeyo.